Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka 11aad, maadada chemistry, chapterkiisa saddexaad, electrochemistry ayaan ku jirnay. Cashirka lixaad waxaan soo qaadanay casharo badan, 1, 2 ilaa 5. Maanta cashir lixaad ayaan qaadanaynaa ee chapterkeena electrochemistry, cashirka oo la yiraahdo electrode potential. Waxaan ka soo sheekeynay cashirkan cashirkii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyeyba waxaa la yidhaahdo electroniska, anode iyo cathode, habkay u shaqeeyaan, oxidation takes place iyo reduction takes place ayaan kasoo hadalnay. In mar positive ion ay yihiin, marna positive yihiin, marna ay yihiin negative. Kolba heer waxay ku xiran tahay nooca electrodeka uu yahay. Cashirkeena maanta marka ee la yidhaahdo electrode potential, ahdaafta laga leeyahay waxaa weeyaan cashirka markuu dhammaado kadib in ardaygu uu qeexi karo, caddayn karo waxa la yidhaahdo electrode potential. Waxaan ku bilaabeynaa cashirkeena maanta experiment, tijaabo ayaan ku bilaabeynaa. Tijaabada kadib ayaan waxaan ka qaadan doonaa micnaha guud, conclusionka tijaabadeenna, kaasoo la xiriira habka electrodeka dhaqaaq ay u sameeyaan. Experimentigeenna marka sida normalka ahayd, mar haddii la yidhahdo experiment yaa la sameynaa, first of all waxaan sameyn jirnay materialska aan u baahannahay in experimentiga aan ku sameyno ayaan soo qaadanaynaa. Su-aasha experimentiga marka: what happened to the metal strip when it's immersed in solution of its salt containing ion? Su-aashan waxaa weeyaan, mar haddii milanbiyood cusba ah lagu rido metal ee bir lagu rido, birtaa maxaa ku dhici kara? Birtu isbeddel ma samaynaysaa? Ilain cashirkan cashirka ka horreeyey waxaan soo qaadanay tusaalooyin la xiriira zinc sulfate iyo copper sulfate solutions. Labadan waxay ahaayeen cusbo. Waxaanu kusoo dul saarnay ama aan ku ridnay labo electrode, kuwaasoo kale ahaa zinc iyo copper. Zinc iyo copper labadooda waa metals. Waxay la kulmeen milanbiyood cusbo ah. Maxaa ku dhaca marka? Waxaan rabnaa marka inaan soo saarno natiijada ka imaan karta milanbiyood cusbo ah markii lagu rido metal, qaabka danabku u qulqulayo oo ioniska u dhaqaaqayaan. Waayahay, first of all waxaan soo diyaarsanayna marka materialska aan u baahnay si aan shaqada u qabanno. Beaker, bakeri aan soo qabsanaynaa. Labo, waxaan soo qabsanaynaa metal strip, gabal bir ah ee dhuuban, iyo salt solution. Salt solutionka waxaa lagu ridayaa bakeriga ayaa lagu shubayaa milanbiyoodka cusbada ah. Then birtana waxaan u isticmaali doonaa ayada. Procedure marka, qaabkii wax loo sameynaa, experimentiga qaabka loo sameyn lahaa. Kow, bakeriga waxaad ku shubaysaa milanbiyood cusba ah, salt solution ayaa waxaad ku shubaysaa beakerka. Cusbo ayaad qasaysaa. Cusbada oo qasan ayaa waxaad ku ridaysaa ama aad ku shubaysaa weelka bakeriga aad haysatid. Kadib waxaad soo qabsanaysaa gobolka birta ahaa, waxaadna ku qutuminaysaa ama aad ku ridaysaa milanbiyoodkii cusbada ahaa ee aad qasatay ayaa haddana gobolka birta ah ku dhex ridaysaa. Laakiin birta waxaa qasab ah qeyb inay banaanka ay ka taalo, qeybna ay ku jirto milanbiyoodka. Milankun inay gaarto waa la rabaa, banaankana waa inay qeyb kale oo wire lagu xiraa ay banaanka ooli kartaa. Marka sida sawirka hadda meesha ku qoran ee ka muuqata, milanbiyood oo copper sulfate ah oo aqueous solution ah Iyo milanbiyood kale oo zinc sulfate ayaa la diyaariyey. Waxaa lagu kala shubay laba beaker oo kala duwan. Waxaan soo qaadanay cashirkan cashiradii ka horreeyay aan kaga hadalnay oxidation iyo reduction takes placeyada oo cathodeka iyo anionka ee anodeka in ay yihiin laba qayb oo laba weel oo kala duwan ama laba half oo kala duwan oo battery ah, mid kastana uu ku jiro milanbiyood u gaar ah, laakiin iska warhayntooda qaabka darmida isu gudbiyaan waxaa ku jira salt bridge iyo in wire uu xiran yahay iyo, laakiin sida caadiga ahaa waxay kala yihiin half cell. Kan waa gaar, kanna waa gaar, sida meesha ka muuqata. Beaker walbana waxaa ku jira salt solution. Kadib waxaa la qotomiyey ama lagu soo riday, waxaa lagu soo riday gabal bir ah oo matala birta inta lagu soo riday waxaa la yidhi zinc, birta inta lagu soo ridana waa copper. Sida sharciga ah waxaa la rabaa birta meesha lagu soo ridaayo ee la rabaa in la isticmaalo in cusbadu ayada ay ku jirto. Hadda inta waxaa ku qoran copper sulfate, waxaa lagu soo riday copper, marka waa okay. Inta waxaa ku qoran zinc sulfate, waxaa lagu soo riday zinc. Waxaa qasaba marka inay is yeeshaan birta la rabo in falgalku ay fududayso ee ama oxidation ha samayso ama reduction ha samayse iyo milanbiyoodka la isticmaalayo inay islahaadaan ayaa shardiya. Marka waxaan filayaa sawirka in aad fahanteen. Marka qaabkaa ayaa loo diyaarinaa. Marka waaya observation samee. Marka birtu maxaa ku dhacay? Birihii aad ku riday meesha wax isbeddela ma ku dhacay? Observationka aad samaysay muxuu yahay oo aad aragtay ama qiimeynta aad samaysay? Overall conclusion, marka gunaanadka waxa aan ka fahanay ama aan rabno inaan meesha ka fahanno, mar walba ee bir lagu qoosho milan biyood cusba ah ama la dhex dhigo, laba process ayaa birta ku dhici kara. Birta metal, shaygii metalka ah ee meesha lagu soo riday, laba qaab uun ayuu noqonayaa. Qaabka koowaad, marka birta lagu soo rido ama lagu rido weel milan biyoodkiisa cusba uu yahay, waxay samaynaysaa loss. Birtu waxay luminaysaa ions ayay luminaysaa, way baaba'aysaa. Waxaa ku dhacaya marka dissolution process where atoms metal lost some electrons to enter the solution. Biraha qaar waxay rabaan milanka inay galaan, milanka ay hogaamiyaan. Sidaa darteed birtu waxay luminaysaa ionisyada ay lahayd ayay luminaysaa, +2, +3 ama +1 oo electrons ah ayay bixinaysaa marka birtu. Marka loss of electron ayaa ku dhacaya biraha qaar. Kaa waa waxaan soo sheegnay qodobka hore wuxuu ka hadlay birtu laba process ayaa ku dhacda. Process waxaa la yidhaahdaa dissolution, waayo waa habka biruhu ay u bixiyaan electronada ayaga ay lahaayeen. Haddaay examplekii hore ama shalay aan ka hadalnay cashirkan cashir ka horreeyey, zinc isagu wuxuu soo galay zero ah oo birtii milanka la dhex dhigay, laakiin final stage muxuu ahaa? Zinc +2 ayuu ahaa. Marka in zinc laba electron uu lumiyo waxay dhacday markii zinc lagu soo riday milanbiyood cusba ah. Marka qaybta koowaad waa kaa. Waxaan soo sheegnay laba qayb in birtu ay noqon doonto ama laba process. Process birta ayaa waxay luminaysaa electronada ayada ay leedahay. Processka xiga maxaa dhacaya marka? Kan kale waxaa waaye deposition. Biraha markay birtan meesha ku milmaysa ay gelayso, bir kale hore u joogto soo maaha? Birti kale ee meesha joogtay in meesha ay ka baxdo ee booskeeda hore ku noqoto. Marka in deposition uu dhaco ee birta booskeeda hore ku noqoto, copper ayaa meesha noogu jira samayn, copper ayaa falgalka ku jiray. Copper marka zinc uu yimid, automatic copper wuxuu noqday, waxaan leenahay wuxuu qaatay laba electron ayuu qaatay copper, then wuxuu noqday copper oo caadiya oo solid ah. Haddaa wuxuu ahaa aq aqueous solution ayuu copper ahaa, haddana copper caadi noqday. Copper maxaa ku dhacay marka? Deposition aa ku dhacay. Waa habka metal cationska Habka birta ee ku jirta cationka may come in contact with metal strip and gain some electron and get copper converted into metal atom, which get deposited on the surface of metal strip. Tii hore waxay ahayd loss of electron, tan laakiin waxaa waaye gain of electron. Electron ayay qaadanaysaa. Waa aragtaa marka copper maxay qaadatay? Laba electron. Waxay noqotay, markay electron ay qaadato, conversion ay samaynaysaa, waxay isu bedelaysaa metal atom, atom ay isu bedelaysaa. Hadday waxay ahayd copper ion, laakiin hadda waxay noqotay copper atom ayay noqotay. Marka isbedelka ayaa yimid. Noocan waxaa la yidhahdaa deposition. Waxaan filayaa in arday cashirka aad fahmaysid. Hadda labada process ee biraha waxaan leenahay, processki koowaad dissolution aa la yidhaahdaa. Birtu markii meesha ay gasho, automatic maxay samaynaysaa? Loss of electron. Deposition waxa waaye birtii hore meesha ugu jirtay waxay samaynaysaa gain of electron, booskooda hore ayayna ku laabanaysaa. Marka also metal atom have tends to lose electron and go into solution as metal ion. Sidaa darteed waxaan leenahay biruhu ama atomyada biraha dabacsanaa ay waxay ku luminayaan electronadooda, toos waxayna u galayaan milanka, waxayna noqonayaan metal ions. Hadday waxay ahaayeen metal atom, hadda laakiin waxay noqonayaan metal ion ayay noqonayaan, ilaan waxay lumiyeen electrono ayay lumiyeen. Habkaa marka waxay u dhacayaan waxaa lagu cabiraa wax la yidhaahdo electrode potential. Electrode potential muxuu yahay? Waa measure of terms of metal atom to gain or loss. Habka metalka curyaha ee ku jira meesha ee u qaadanayo ama oo u luminayo electrono. Tusaalaheena noo celi, zinc electrono ayuu lumiyey, copperna electrono ayuu qaata. Marka aan rabno inaan ogaano electronada lumiyey ee la qaatay, habka lagu ogaado ayaa la yidhahdaa ama lagu cabiro electrode potential ayaa la yidhahdaa. Marka the potential between metal and its salt solution, dhaqaaqa u dhexeeya birta iyo milan biyoodka cusbada ah, waxaa la yidhaahdaa electrode potential ayaa la yidhaahdaa. Electrode potential waa dhaqaaqa u dhexeeya metal iyo salt solutionka meesha yaala. Marka when the concentration of electrolyte is 1 molar, haddii electro ribanaha milanka electrolyte-ka danabiyoodka uu yahay 1 molar, 1 mol oo ama loo qeybiyey decimeter cubic, the temperature is 298 Kelvin and the pressure of the gas 1 bar. Waxaa laga hadlayaa nature. 298 25 degree ayaa laga wadaa oo degree Celsius. Barkan wuxuu u taagan yahay 0.98 atmosphere keli, just waa one atmosphere. One atmosphere waad qaadan kartaa, waa standard. Micna waxaan ka hadlayaa sida standardka ee jaango-an ee la yaqaano waaye. Haddii temperatureka uu ziyaado, pressurekan uu ziyaado, xaalad waa xaalad kale. Then the electrode potential is known as standard electrode potential. Sidaa darteed waxaa loo yaqaanaa marka waxay isku jaango-an yihiin electrode standard electrode potential ayaa la yidhaahdaa, waxaana loo qaataa xarafka oo degree saaran. Symbolka owga yar ee degreega ah wuxuu ku tusinayaa substance in their standard, shayga curyaha aan ka hadli doono materiska noqon doonaan, example aan qaadan doonaa inta uu watay asaga u jaan go-an. Ileen mid walba wuxuu leeyahay standard u gaar ah, curyo curyo kale ku mid ah ma jiro. Atom walba wuxuu leeyahay standard u jaan go-an ee asaga lagu yaqaano. Marka la joogo temperaturekiisa iyo pressurekiisa u gaarka ah markuu yahay 1 molar. For oxidation process, it's referred to as standard oxidation potential, represent E ox or E M or E Waxaa kaloo dhihi karnaa metal oo normal ah iyo metal oo ion state ah labaduba. Similarly, for reduction reaction, it's referred to standard reduction potential and is represent as E red or E Mn M. Metaliska waxaa loo qoraa markay yihiin oxidation uu ku dhacayo, ox ayaa loo qoraa. Waxay ku yimaadaan ayagoo zero state ah, then waxay noqdaan ion state. Reductionkan waxaa leeyahay waxay ku bilowdaan ayagoo ionic state ah, waxayna ku dhamaadaan metallic state ayagoo ah ayay dhamaadaan. The two potential are numeric equal, but their sign are opposite. Tira ahaan labadoodu way siman yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qaabka oo liday isku yihiin, oo micnaheedu uu yahay mar walba oxidationka marka ay tahay waxay la mid tahay reductionka. Reductionka laakiin wuxuu wataa minus. Okay, according to International Union of Pure and Applied Chemistry, IUPAC, waa ka soo hadalnaa magacaas. Qofka aan hore u aqoon magaca calaamadeyso. IUPAC waxaa laga soo gaabiyey International Union Pure and Applied Chemistry ayaa laga soo gaabiyey. Marka haddii aad u baahan tahay gaar menuda ku qoro. The term standard electrode potential should be used for the reaction written as reduction reaction. Thus, the term standard of electrode potential is used for standard reduction potential if subscript is not mentioned. E referred to standard reduction potential. Waayahay, culimmadii IUPAC-ga oo chemistryga, culimada diinta maaya, kuwa chemistryga waxay isku raaceen E potential, calaamadan E-da ah mar walba standard ahaan reduction ay tahay oo sida u badan ay u taagan tahay reduction. Haddii aan lagu siin ama aan lagu sheegin shay inuu yahay oxidation, automatic waxaad u qaadanaysaa inuu shay u yahay reduction. Marka laakiin haddii lagu yidhaahdo kani waa oxidation, kana waa reduction, kaas waa optional, wax lagu sii waayo. Laakiin haddii mid lagu sheego, midna aan lagaa qariyo ama aan laba lagu sheeginba, tirooyinka lagu siiyey ama waxay noqonayaan wax reduction ah. It's not possible to measure single electrode potential. Mar walba waxaa la rabaa in la isla cabiro labada electrode. Electrodyada labay ahaayeen samayn, in labada electrode la isla cabiro waa qasab. Hal electrode lama cabiri karo oo falgal hal electrode ma samayn karo. Ilan waxaa loo baahan yahay in shayadu ay noqdaan kuwo isku jaan go-an oo reduction iyo oxidation meelo ay kala dhaceen oo laba habseer in la helo waa qasab. Marka sidaa darteed waxaan leenahay the electrode used as reference electrode is standard hydrogen electrode. Electrodeka waxaa loo isticmaalaa reference ahaan electrode qaacido jaan go-an ee la yidhaahdo standard hydrogen electrode, SHE ayaan loo soo gaabiyaa. Waa arkaynaa marka weydiimo. Define electrode potential. Maxaa la yidhahdaa electrode potential? Define and how standard oxidation potential electrode represent, how standard reduction potential electrode represent. Ardayay, halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa cashir. Waad mahadsantihiin. Cashirkeena xiga.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.